Meesha la yidhaahdo ragga ku nooli dee taariikhda maanta la isbaran maayee hore ilaa iyo dee sayidka haybta aan sheeganaya iyo haybtaa ka soo jeedaan rag hore isu yaqaanay baynu nahay. Qodobka saddexaadaan kaga baxayaa waxay tahay meesha Qorilugud baa ku taamtaan oo tidhaahdaan Qorilugud, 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 Qorilugud. Ragga joogaa waa rag Habar Jeclaa, annaguna rag Habar Jeclaa baanu nahay. Haddaad moodaysaan inaad Laascaanood uga soo gurmanaysaan oo uga soo gurmanaysaan Shululux oo meel walba uga imanaysaan oo aan Qorilugud cid idinku tegayn, xabadi hadday ka dhacdo aad samay u qaadaan Qorilugud, waxaa nagu wallaahaya inay tiinu u gubanayso oo aanaan sugayn iyo weerar midna aanaan sugayne, ay xabbadda Qorilugud ka dhacdaa inay Shululux ka dhacayso, Yogoori ka dhacayso, Samakaab ka dhacayso, oo aanay maanta absheegasho, isir sheegasho iyo waxa walaadii aanay jirin. Anigu waxaan idin leeyahay dee waxba yaynaan kala wareegaalaysane, diyaar baannu idin leeyahay. Wuxuu yidhi Hadraawi beloy doorkan maanta aadaan daacad ku ahay, annagu samay kastoo aa qaadaan diyaar baannu idiin nahay.
Waxaan kugu idhi Firdhiyow, wax badan baan ka gabargaalayey, waad i geliseene, wax badan baan iska ilaaliyey tuulada xuna Guumays iyo tuulada Yogoori iyo Yeyle oo aan isidhi cid baa isu xogtaan oo halkaasaa casaba ka jirtaa. Waxa weeyaan waxaad wadaa way ka tagtay sidii hore. Markaa waxaan ku leeyahay haddii aanan kaa dhigin muslin, muslin khaalisa, iminka male Amerikaan ba soo aragtaay heele, nin baanan ahayn, nin ayaanan ahayn, Cali Barraanan ahayn, gubka Oog baanan ahayn. Haddii aanan halkaaga kugu ima dameer iyo xun dagaalka Qoriluguda aad iminka u gurmanaysaan, mala Qorilugud maxaa moodaysaan East Afrike? Waxaanu kugu nidhi haddaad dhaqaaq samayso waa guri Habar Jeclo, waxa weeyaan waa Guumaysiyo iyo Yeeloo kale. Haddaad dhaqaaq samaysaan, haddii abeesha ku jaqayso, waxa weeyaan halkaagaa kugu imanaya, sida qalwadan kaala baxaya, qalwada xun ee iminka lagugu soo maryaa lagu saaray heedhe ayaan kaala baxaya. Waan kugu imanaya hantidaad hayso, nin Cali Barre, Cali Barre og.
Reer Isaaq meel kasta uu joogo, ilaa Ceergaabo ilaa iyo Balidhiig, waa diyaargarowdeen, diyaargarowgeedana sii labanlaaba. Hallaa waxaan leeyahay Dhulbaahante iyo nimankan halka kan sii farafaraynaya, waxaad sugtaanba horta, waxaadna sugtaanba waa habeenno yar. Markii hore dawlad baa dadka gacmaha idii haysay, shacab ismaydaan arag. Kuwii gacanta idii hayana waa ku kibirteen, waxaa tahan qaniimaanu idinka helay, say idii dhowrayeen baa iyagana tahan qaniimaanu ka helay. Horta taa Boqodharkeen waxaan arkaya maalin dhaweyto iyaga oo waxbay ku soo tuurtuureen, farafarayn bay wadaan. War hala diyaargaroobo. Ciidankii ugu badnaana xalayto Boqodharkeen baanu ku rarayay shalayto, qaarna way soo socdaan. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa Habar Jeclada ay sulimada ugu horrayso ee jooga Qorilugud. Waxaan leeyahay gala dagaalka, gala dagaalka. Habar Jecladiina joogto Qorlugudey, gala. Waxaannu diyaar u nahay Yeyle iyo inta nagu beegan saacaddaa inaanu annaguna ka bilowno. Wasalaam.
Oo qolada Cali Barre ah waxay ka hadlayaan Firdhiyo, waxay tii Oog meeday, Oog waa tan, waana taaganna. Qariimadda aad sheegtay kuwii kaa qaadi lahaa waa kuwan, waanu kaa tirsan doonnaa, soo wad adaa qariimad ku.
Waa guutadii Cali Barre ee ganaysay baaruudda. Meeshay galaan ayay ufadu kor ugu guurtaaye. Galshadii Badweyn iyo Berdaa gogoldhiggiisii dheh, gobka Oog, baraagaha gingiman iyo xareed galalacdeedii dheh. Nimankii goldheeraan nahay oo aan laga geyoonayn goolaaftankayga ayaa hartigu gudub u yaaca. Nuqulkan waxa weeye nuqul ka mida ciidamada Cali Barre oo imika halkan ku wada dhammayn. Waxayna heegan u yihiin meel kasta oo Habar Jecel degto oo ay wax ka dhacaan, hadday Qorilugud tahay iyo hadday ka shishaysaba iyo hadday bari tahayba. Haddaad u aragtaan in yacniga aad kala jejebisaanoo kaasa reer hebiye kaasa caynka Isaaq meeshu degaba waa isku mid. Waxaanu halkan uga sheegaynaa haddii daa idiin barriiqdeen ama ciidankan uu urursan yahay, waa ciidan gurmada oo u taagan meel kasta oo Habar Jecel degto ama Somaliland degto oo aad soo ujuuntaan.
Waxaanu leenahay Firdhiye, adeer, Oog ismaydaan arag, laakiin Oog waad maantaas arkaysaan. Cali Barre iyo Dhulbahantiya Jaamac Siyaadna waa isgaranayaan. Meel kasta oo dagaal ka dhacana waanu taagannahay saacaddaa laga bilaabo.
8 bilood ayaan maqlayay Oog magaceeda oo la hadal hayo. Waar Oog tuubtolo ma carra Dhulbahantaa tuulo laga sameeyey Oog la yidhaahdo baan lahaa. Malaa Oog tuba waa tayda. Adeer, kuwii darwiishka ah sheegataan kii hooyadii wasay baana. Daraawiish kii cunay waani Cali Barre. Cali Barre ayaa cunay Daraawiish ina Cabdilla Xasan. Firdhiyow, Oog, Oog, Oog waa tii Daraawiish lagu wasay. Malaa kuwa aad akhriyaysaa waa Yagoori iyo Adha Caddeeye iyo Tuulasamakaab iyo Guumay. Wallaahi maaha Oog, oo bilaahi maaha, oo tullaahi maaha. Habar Jeclo waa mid, Isaaq waa mid, Somaliland waa mid, ku biyacab Oog Cali Barre habar.
Raxiim. Halkan oo gaashaan buurta ciidankii ku rigaysan xutub ka mida wey ciidamadayadii. Waa qayb yaroo ka mida ciidankii. Bartaada taagna caadi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaanu joognaa ciiddii hore ee uu joogay ciidanka Habar Jeclo ee Maskax Boqole ayaanu joognaa. Aniga way garanaysaan, waa Siciid Cabdi weeye. Ciidankiina waa kan. Waxaanu shalay ka soo ambabaxnay Shasha Cadde, waxaana u nimi ciidanka halkaa ka muuqda ee Habar Jeclaha qayb ka mid ah, in yaroo ka mid ah weeye. Codka markaa duubi mid wareejinaysa. Qayb yaroo ka mid ah weeye. Ciidanku wuxuu diyaar u yahay in uu deegaankiisii oo iminka in badan badan inaga horeyso xagga Buuhoodle naga xigta inuu marka hore si wacan u gaadho. Mar labaadkana hadafka maanta Habar Jecla halkan isu keenay, nin ragiina waa ogyahay, nacasna loo sheegi maayo. Hawshii aynuu nimi diyaar baynu nahay, waxaynan sugaynaa saacad allaaliya saacadda amarku yimaado, galabtana ha noqote ee siidhiga la afuufo, saacaddaasaynu sugaynaa. Waxaa kaloo aan halkan aan codka u marinayaa qurba joogta beesha Habar Jeclo, systemkay doonto ha ahaato, gruubkay doontana ha ku jirto, abtirsiyo meeshay doontana hoos oo wado, waa inaa isgarab taagtaan ciidanka jiidda hore jooga, hiil iyo hooba, bari ilaa galbeed. Intaasaan codka ku soo koobayaa, waayo ciidankii Habar Jeclo ayaanu iminka ka dhex hadlaynaa. Hadalkaanu odhanaynaa waa hadal qusaynaya ciidanka Habar Jeclo oo dhan, bari ilaa galbeed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaa uu waxa weeyaan sheegay, uu Siciid sheegay, waxa weeyaan waa hurin yaroo ka mid a ciidanka Habar Jeclo. Marka hadalkii Siciid baa dhameeyey oo ku tuban maaye. Qolada fariin baan u dirayaa jamaahiirta sheegatay xaggan soo jeeda. Qolada waxaan leeyahay, haddii 25-kii Ogos haddii waxaan leeyahay 25-kii Ogos waxa weeye 2023-kii maalintii dhoweyd, haddii ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland waxa weeyaan awooddiisa waxa weeyaan tala saartay oo Ilaahay dhirbaaxay oo awooddiisii tusay, oo adna aad u qaadatay inaad adigu dhirbaaxday, horta waxaan kuu sheegayaa adigu maad dhirbaaxin, khudrad Ilaahay iyo ciidanka dhexdiisa ka socota bay ahayd. Iminkana waxa weeye aniga dhirbaaxadayda ayaa adiga kugu filan. Dhirbaaxadayda anigu halkaa waxba kuu hanjabi maayo, halkaana kugu dhaafin maayo. Waxa weeye farda laysu hayo maxaa laysaga faan? Maalin halkaad timaadaano clip yar ka soo duubtaano, afar qof halkan keentaano. Waxa weeyaan waxaanu idiin sheegaynaa annagu halkan kana faani mayno, idinkana faani mayno. Waxaanu idiin sheegaynaa inaynu wada joogno oo ishurranay haddii Ilahay ka dhigo, dhowaanna aynu iswajihi doonno. Waxa weeyaan dee dayay ku lashaa halkaa ciidanka joogana waa hurin yar oo Habar Jecla ka mida weeyaan.
Waxa weeyaan ka mid ahoo ama qurba ha joogta ama dibad dal ha joogteena, waxaa leeyahay ciidankiina waa kaas iska rab taagan, waa ka baxayaan.